Waxaan rabnaa inaan kelmad aan ka jeedino meeshan oo aanu u jeedino walaalaha ku diriraya Qorolugud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, la joojiyo dagaalkan ahliga ah oo u dhaxeeya Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, inaan u sheegno inay qaataan nabadda loo jeediyey, culimmadii ku baaqday, culimmadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku dhawaaqayaan inay qaataan ganacsatadii warkooda, inay u nuglaadaan kelmadaha aan jeedinayno oo ah nabadda. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, ka cabsada maalinta qiyaamo oo Ilaahay la hortaagan yahay, ka cabsada yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Maalintaa ka cararayso ehelkaada iyo dadkaadi, maalintaa xasuusnow wiilka qoriga sito qoroladu ku dagaalamayo. Waxaad xasuusataa yowma yajcalu wildaana shiiba, ilmaha yar maalintuu ciroobayo xaaladda jirta darteed. Ka cabsada gabadha uurkale markay uurka dhigayso xaaladda jirta dartood. Waxaan rabnaa inaan qalbiga aada gashataan. Waxaan leenahay kelmad Garxajis iyo Habar Jeclo, walaalayaalow, harti haddaan nahay ku hadlayno magacoodii, waxaanu qaadanay nabad, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa inaad nala qaadataan nabaddaas. Waxaan inii sheegaynaa, marka laga reebo Siciid Harti oo Dhulbahantaay oo jooga deegaanadoodii, nin kale oo harti ah ama isin ah oo aad furumaha ku aragteen ma helaysaan. Hartiga kaleeto nabad buu diyaar u yahay, wuxuu diyaar u yahay wanaag, wuxuu diyaar u yahay daris wanaag, wuxuu diyaar u yahay wixii lagu badbaadinayo dadka deegaanka. Hal niyadda gashada, waxaad niyadda gashataaneen inaad ka joogtaan colaadda hurunaysaan, inaad guryihiina ku sugnaataan. Waxaan leenahay dhaqanka ku sugan Qorolugud waa u naseexeynaynaa, dhaqan dad dumaaya oo ummaddii waxa weeye gabdhihii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii ku soo ururiya furumaha. Waxaan ugu naseexeynaynaa geedkii dhaqanka ku noqda, geedkii nabadda ku noqda. Haddaanu nahay harti, annagu diyaar waxaanu nahay nabad. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, Soomaali iyo ciddii khasaysaba oo dhan, meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanto oo deegaankoodii ah, iyagii baa jooga, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Waxa weeye kulli waa la xiriirna, waxaanu kulli faruumaheenna iyo xoryaheenna iyo guryihiinna jooga. Weerar ma aha, inima socdaan, duulaan inikuma aha. Cidda duulaanka ah oo baabuurta dadka ku soo guraysa oo habraha iyo ciyaalka soo tuuminaya Qorolugud iyo Galgal, waxaan leenahay Ilaahayn ka baqa, ku noqda xarumahiinna, ku noqda guryihiinna. Ninka laga keenay Boorame oo halkaa wuxuu u yimaaday wiil Soomaaliya inuu dilo, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Waxaan leenahay u sheegaynaa, meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagi hartiga kaleeto walaalahood weeye. Wax hartiya oo qoriisita oo isima oo furumaha joogana ma jiraan. Nabad baan leenahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Dhulbahantana qaata warkaa inan leenahay, annagaa walaalahooda. Nebigu waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa ay u heli lahaayeen. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu niyadda geliyo warkaa aan leenahay labada dhinacba. Annaga waa noo simantihin, walaalahayaga baa tihin Soomaali. Waxaan leenahay waxaa lagu ordaayo oo wiilasha yaryarka ah Oo aan la garanahayn waxay ku dhimanayaan maanta. Walaalo, ka joojiya. Waa inii nasaxaynaynaa, waa inii ducaynaynaa, ka jooga. Wiilka dhinta waa wiilashayadii, qofka wax noqdaa waa wiilasheenni. Labada dhinacba islaamnibaan ergaa ku leenahay, soomaalinibaan ergaa ku leenahay, jacayl ayna jecel lahaa labadiina dhinacba waa jecelnahay. Warkaygu waa intaas. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa, u soo dhaweynayaa baaqyada culimmada iyo ganacsatadu iyo dhaqanka kale ay direen. Haddaanu naha Harti, annagu nabadaan ku baaqaynaa.